Runtii maantay sharaf baa ii tahay si gaara aniga inaan xaruntan qiimaha le aan soo gaaro oo aan in badan imaan jirin ama aan imaanin. Marka maaragtay runtii waa munaasabo gaara ii tahay. Tan kale, munaasabadda kitaabka lagu soo bandhigaya qiimaha leh, Safiinatu Salaa, oo kitaab mashhuura ka ah taariikhda Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxbarashada Soomaaliya diimeed, kitaabkiiyo Soomaaliya laga dhigay ayaa lasoo bandhigayaa maantay. Waa la ii keena, waa arkay, waa dul maray. Runtii aad buu u fiican yahay, gaar ahaan markaa aragtid kitaabku carabigii lagama tegin, carabigina wuu qorahayaa, af soomaaligina wuu qorahayaa. Carabigii laga tegayo Soomaali gaara la qoray ma aha. Waa tilmaam fiican. Ta kale waxaa weeye, waxaa ku jira meelaha qaarkood su'aalaha ku jira uu keenayo, oo markuu baab ka dhammeeyo uu su'aalo keenayo. Waxaa kaloo ku jira meelaha qaarkood inuu soo koobayo markuu ka hadlo maalan shuruudda salaada iyo arkaanta salaada, markuu dhammeeyo sharaxaadeeda iyo inuu soo koobayo, uu soo koobayo si jadwal ah carabigii iyo soomaaligii. Bal mararka qaarkood kelimadii carabiga ahaydoo uu soomaaliyeynayo baa arkaysaa, uu ku hikaadinayo af Soomaali. Marka runtii kitaabku aad baa loo fududeeya aan isleeyahay, waana kitaab loo yaqaano Safiinatu Salaa. Salaaduu ka hadlayaa, shuruuddeeda, arkaanteeda iyo wax buriya, laakiin wax yaroo caqiidaa uu ka hormarinaya oo sharaxaadda tawxiidka ah. Marka dee diintan asaaskeeduna waa tawxiidka, waxaa ku xigaana waa salaada weeye. Guud ahaan marka dhammaanteen inaan toosnaano waadna lakaga baahan yahay, oo qofku uu diintiisa iyo caqiidadiisa iyo ay fiicantahay akhlaaqdiisu, gaar ahaan qofkii ciidan ah oo ummadda xil u haya, oo ummadda la tacaamulaya, oo ummadda ilaalinaya. Marka runtii qofka noocaas oo kale ah xil gaara ayaa saaray inuu maaragtay uu dadaalo, uu ahaado qof muujin kara wanaagga diinta iyo wanaagga islaamka iyo wanaagga dowladdeenna iyo maamulkeennaba. Siiba anagoo ku jirna marxalad aan dowladdeenna soo dhisanayno ama dowladdeenna mar labaad aan maaragtay yegleelayno, aan toosinayno, waa marxalad loo baahan yahay inaan aad iyo aad isku ilaalinno, aad iyo aad u muujinno wax dadka isku keena, wax shacabka iyo dowladda isku xira, muuqaal fiican, dhaqan fiican, say ummaddu mar kale u soo noqoto oo mar kale dowladda u soo aaminto oo mar kale maamulka dowladda iyo dhaqankeeda u soo aaminto. Maxaa yeelay is-aaminad la'aan baana kala dirtay oona kala geysay. Marka dadku inay isku soo noqdaan oo dadku is-aaminaan oo dadku isjeclaadaan oo dowladda lagu kalsoonaado waxay ka imaan kartaa markii la arko ficilkeenna fiican, markii la arko qowlkeenna fiican, markii la arko dhaqankeenna iyo cadaaladeenna fiican weeye. Marka mas-uuliyaddaas kulli waana saaranta, laakiin qofkii gaar ahaan maaragtay maxaan ku dhahaa jagadeeda iyo dareeskeeda iyo magaceeda sida ayay saaran tahay. Marka runtii waan ka mahad celinaynaa martiqaadka munaasabaddan kow. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa dadaalka lagu bixiyey in kitaabkaas la soomaaliyeeyo oo lasoo daabaco, weliba cadad badan lasoo daabaco oo dad badan runtii gaari kara. Waxaan soo jeedinaya kitaabka asaga ah in la hubiyo ama in la akhriyo oo koors ahaan loo qaataba, oo askari kasta la hubiyo inuu kitaabka akhristay, xataa la isku imtixaano, shahaado lagu qaataa la rabaa iyo waxa la midkaa. Maxaa haddii diinta aan la isku akhrin oo qofka aan la hubinin, kitaabka meel la iskaga tuuraya. Marka kitaabka maaragtay lasoo daabacay oo dadaalka la geliyey in laga faa'iidaystay sidii loo hubin lahaa qorshaheeda loo baahan yahay, ay ka mid tahay in la akhriyo oo masjidka, xarunta iyo meel kasta lagu akhriyo oo la bilaabo, la dhammeeyo, intay dhammaysatana liis iyo shahaado la siiyo, saas lagu wado.